Raxmaan raxiim. Baddan aad ujeedaan waa Badweynta Hindiya ee Soomaaliya, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Marka Cadey. Baddan waxay caan ku tahay kalluunka qeybihiisa kala duwan. Waxay kaloo caan ku tahay kheyraad kale oo fara badan sida luulka iyo cambarka oo kale. Cambarta waa shay qaaliya oo qofkii maanta helaa uu noqonayo maalin taajir uu noqonayo. Marka baddan aan maanta ku suganahay oo aad ujeedaan bad waxay kamid tahay badaha adduunka ugu waaweyn. Adduunka wuxuu leeyahay ilaa shan bad oo aad u waaweyn oo ay kamid yihiin badweynta Pacific, badweynta India, badweynta Atlantic, badweynta Antarctic iyo mid kale. Marka guud ahaan adduunka waxaan ognahay in 75% ay biyo yihiin, badahana ay kamid yihiin biyahaas. Marka badaha faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa kamid ah kheyraadka hadda soo sheegnay, kalluunka iyo waxyaabahaas iyo saliidda iyo tamarta laga dhaliyo. Iyo waxaa kaloo ay leeyihiin faa'iidada waxaa kamid ah in biyaha badda markay umi baxaan ay hawada galaan, ay ugu dambeyn sida roob oo kale ay usoo da'aan oo roobka aan helno oo.